Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ballanqaaday taageero dhaqaale iyo mid bini'aadanimo oo ay siin doonto guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaano badan oo uu ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Safiirka Mareykanka ee Itoobiya ayaa shaaciyay $100 milyan in uu ugu deeqi doonaan guud ahaan Itoobiya si wax looga qabto xaaladda adag ee ka jirta dalkaasi, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, beeraha iyo gurmadka dadka ay saameysay abaartu. Siihayaha safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa kulan uu la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiinta gobolka ee ballanqaadkaasi uu sameeyey, waxaana uu cadeeyey in Mareykanka uu daneynayo in uu Itoobiya kala qayb galo gurmadka iyo samata bixinta dadka dhibaatooyinku haystaan. Danjiraha ayaa si weyn uga walaacay xaaladda dhabta ah ee abaareed ee ka jirta deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uuna xusay in 100-kaas milyan loogu talagalay dhinacyada gargaarka cuntada tooska ah, nafaqeynta muhiimka, caafimaadka iyo taageerada beeraha iyo xoolaha. Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag oo sababtay in xoolo badan ay ku leedaan, waxaase jira iyaguna deegaano abaarta ka jirtay oo wakhtigan roobka uu helay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.